لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay noo tahay inaannu halkan maanta idinla joogno degmada Maxamuud Haybe. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa degmadayadii, waa degmadeenii, waa degmadii Kulmiye, waa innagii, soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waa inoo farxad inaynu halkan wada joogno. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu sheegay, saaxiibkay walaalkay Axmed Cabdidheere, Axmed Cabdi Xuseen, waxaanu soo marray dalka oo dhan, gobolladiisa, caasimadaha inta badan. Waxaanu ka bilownay safarkayaga Oodweyne, waxaa noogu xigtay Burco, waxaa noogu xigtay Caynabo, Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Waxaanu tagnay Ceeri Gaabo oo aanu u hooyanay oo si weyna loogu soo dhoweeyey. Waxaanu ku soo noqonnay Burco. Waxaanu mid gobolka Saaxil, degmooyinkiisa Sheekh iyo caasimadiisa Berbera oo waxyaaba la yaabli ka dhaceen. Waanu soo dhaafnay Hargeysa, waanu iska daynay. Waxaanu ka bilownay hawdka Hargeysa iyo gobolkii qiimaha badnaa Balligubadle. Waxaanu tagnay Salaxley, waxaanu tagnay Sabawanaag, galbeed baanu u kacnay, waxaanu tagnay Boorama, waxaanu ku soo khatinay galbeedkii Gabiley. Maanta waxaan joognaa Hargeysa. Shalay waxaan ka bilownay degmada Axmed Dhagax, maantana waxaan joognaa degmada hee Maxamuud Haybe, soo maaha? Degmada Maxamuud Haybe ha noolaato! Degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe! Kulmiyana, Kulmiyana, madaxweynaheennuna ha soo baxa mar kale, soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihin, walaalayaal. Soo dhoweyntan iyo sidan qiimaha leed u soo baxdeen waxayna tusaysaa doorashooyinkii badnaa ee xisbiga Kulmiye iyo axsaabteenna kaleba ay soo geli jireen, ee sida wanaagsan loo tartami jiray, ee marka la tartamana la kala badin jiray, ee ciddii badisana loo hamaliyen jiray. Waxayd 2002-dii markii saddexdii xisbiga ugu horreeyey ee Udub iyo Kulmiye iyo UCID ay soo baxeen. Waxay doorashadii ku xigtay ee madaxweynaha markii xisbiga Kulmiye sida dirqiga ee cidhiirigaa lagaga badiyey. Waxaa ku xigay doorashadii kale madaxweynaha 2010-kii ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida weyn aad u doorateen ee uu madaxweynihii qaranka noqday ee xisbiga Kulmiye. Waxaa ku xigtay doorashadii madaxweynaha ee 2017-kii ee madaxweynaheena maanta Muuse Biixi Cabdi aad ku doorateen, codkana idinku aad siiseen, madaxweynahana aad ka dhigteen. Maantana waxaynu gelaynaa doorashadii kale madaxweynaha 2024-ka aynu ku jirno, bisha Nofembar 13-keeda, soo maaha? 13-ka Nofembar, soo maaha? Codka xisbiga yaa leh? Kulmiye, soo maaha? Codka madaxweynahana yaa leh? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Waa sidaa, walaalayaal. Kow horta waxay noo ballana doorasho 13-ka Nofembar. Waa kow, taa meel baynu ku qoraynaa, waana waxaynu isugu nimid isku dhiirigelinta iyo u diyaargarowga doorashada aynu gelayna 13-ka Nofembar. Waa bila iyuunbaa inaga xiga haddaynu nool nahay, biidni Illaahi tacaala. Doorashadaasi oo aynu si nabadgelyaa u gallo ayaa kow inoo ballana. Marka labaad, walaalayaal, waxaa inoo ballanaa inaan dalkeenna wada ilaashanno oynu si nabadgelyaa ku codayno. Marka saddexaad, walaalayaal, waxaa inoo ballanaa in dadka walaaladeena ee tartamaya ee saddexda xisbi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku tartamaya, waa xisbiyadeenna UCID, Kulmiye iyo Waddani, soo maaha? Qof walba isagoo xor ah ayaa xisbiga uu doono iyo qofka uu doono uu madaxweyne ka dhigaya, soo maaha? Hadda ogaada, madaxweynaha waxaa lagu noqonayaa maaha buuqa iyo qaylada iyo cayda iyo ceebaynta maaha. Maxaa madaxweyne lagu noqonayaa? Codka dadweynaha weeye. Soo codka dadweynaha maaha? Codka dadweynaha weeye. Waa taa aynu cadeedda u taagannahay, waa taa aynu milicda u taagannahay, waa taa aynu dadkeenna doonayna inay fahmaan. Way fahmeen dadkeennu, waa dad axraara, waa dad soo galay doorashooyin badan, waa dad soo codeeyey, waa dad Kulmiye cirka gaarsiiyey, waa dad Kulmiye madaxweyneyaal ka soo dhigay, maantana ka dhigi doona, soo ma aha? Taana, walaalayaal, waxaan leenahay saddexdeennaa xisbi ee tartamaya iyo inamadeennaa tartamaya ee isu abtiga iyo walaalaha iyo ilmaadeerkaa, soo kaynu doonuun codka siin mayno? Innaga oo xor ah, soo maaha? Innagoo isjecel, soo maaha? Innagoon iscaayin, soo maaha? Innagoon isnacbayn, soo maaha? Sidaa weeye, walaalayaal, waa wada walaaladeen weeye. Qofka markaa waxaynu leenahay kaa doonto codka sii baynu leenahay, xor baa tahay. Oo hadda markaynu saa leenahay waa inaga dhab. Haddana maxaynu leenahay dee? Ila inagu Kulmiyaynu nahay, Kulmiye codka siiya, soo maaha? Oo madaxweyne Muuse codka siiya, soo maaha? Oo Saajin madaxweyne ku-xigeen ka dhiga, soo maaha? Waa sidaas, soo maaha?
Haa, dee inagu markaynu Kulmiye nahay, inagu murashaxiin baynu leenahay xisbigeenna Kulmiya. Walaaladeenna ma fogaynayno, ma caayayno, ma ceebaynayno, waa walaaladeen baynu leenahay. Codkaynu walaalayaal ku tartamaynaa, waxaynu ku tartamaynaa waa codka dalka oo dhan wey. Degmada Maxamuud Haybe waxay ka mid tahay degmooyinka codka badan xisbiga Kulmiye ka filayo, Ilaahay idamkii horena uga helay. Walaalayaal, markaanu leenahay walaaladeenna axsaabta kale UCID iyo Waddan iyo Kulmiyaba wado, waa naga dhab weeye, waayo waa geed keliya wey, waa geed laamo badan leh, waa dad wada walaalaa. Qof walba xaq buu u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doortaba. Marka waxaynu leenahay dadku iyagoo isjecel oon kala fogayn waxa doortaan, soo maaha walaalayaal? Sidaas soo maaha? Waa si wanaagsan. Haddana de inagu Kulmiyaynu naho, ololo Kulmiyaynu ku jirnaayo, cod baynu Kulmiye u doonaynaayo. Maxamuud Haybe codkeeda ugu badan Kulmiye ha siisaynu leenahay, soo maaha? Sidaa miyaanay ahayn? Way qodobka halkaasaynu walaalayaal dhigaynaa, waan isla qaadanaynaa. Qofkii la siiyaaba oo qof kale, kii noo soo baxaaba oo kii kale. Sidaas shalay codka u siisteen Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse ayaad maantana mar labaad walaalayaal u siinaysaan degmada Maxamuud Haybe, sidaasoo maaha? Way taa walaal waxaan u dhaafayaa. Kulmiye wuxuu ku suntan yahay guushuu ku suntan yahay guusha. Bal hadda dhalinyartu aad hay dhegaysato caawa, hadda dhalinyartaan la hadlaya caawa, waxaa jirta kubad cajiiba, waxa wada ciyaaraya waa koobkii, soo maaha? Yurub soo maaha? Yaa ciyaari doona caawa? Waa England iyo Ingiriiska iyo Isbaanishka, soo maaha? Ha, dhalinyartaan la hadlaya caawa Isbaanishka iyo Ingiriiska ciyaaraya. Yaad la jirtaa? Qolaba koox buu la jiraa. Markaad koox la jirto, kooxda laga badinayo dee maxaad ku fali taageeradeeda? Minaysa ahayn labadaa kooxood? Dabcan Spain waa taqaanaano, waa dee koox cajiib oo waddankan Spain la yidhaha, waddanka Spain la yidhaha kubadda dee wuxuu ku sitaa cajiib buu ku leeyahay, soo maaha? Iminka markuu koobkaasi socday maalin keliya lagama badin Spain, koox walba way ka soo badisay. Kooxaha kale rigoodayaali waxbay ku soo baxayeen, iyadu marna rigooro kumay soo bixin, mar walba final kumay taagin, way soo baxaysay, soo maha? Ha, bal haddaba u fiirsada axsaabtana dee xisbiya mar walba soo, xisbi mar walba guulaystaa jira, soo maha? Xisbigaa mar walba guulaystaa dee codkaaga siinaysaa si aanan guuldarradu dee xaliif kula noqon oonad u noqon qofka mar walba laga guulaysta, miyaana ahayn? Markaa kooxaha ciyaaraya walaalahee Spain iyo England oo macaawa ciyaaraya, xagga kalena UCID iyo Waddan iyo Kulmiye u ciyaaraya, hadda kooxda badinaysa waad sii garanaysaa, soo maa? Sidaa miyaanay ahayn? Waayahay, taana iyadana halkaasaan dhigayaa, taana halkaa ayaan dhigayaa. Waxaa inoo ballana walaalayaal doorasha, inoo ballana walaalayaal nabadgelya, inoo ballana walaalayaal innagoo isjecel baa inoo ballana walaalayaal, innaga oo ictiraafka Somaliland wada raadinaynaa oo ay axsaabteennu wada raadinayso oo madaxdeennu wada raadinayso oo aan loo kala hadhayn oo aan taayirada la banjarinayn ayaa walaalayaal inoo ballana. Waxaa inoo ballana walaalayaal inaynu Somaliland ictiraafkeeda wada raadina si isku mida, waayo Somaliland baa ina midaysa, Somaliland baynu wada jecelnahay, Somaliland baynu wax ku wada nahay, Somaliland baa wax inoo wadaa dhammaanteen. Waa hooyadeen Somaliland, waa hooyadeen weeye, waa waddankeeni, waa halkaynu halganka dheer u soo marray. Marka taasaynu wada ilaashano oynu ku wada tartanno oo kii soo baxaba kii kale inoo noqdo oo calanka la isku dhiibayna walaal doonaynaa. Saasaa walaalayaal inoo ballana. Axsaabteenna qaranka inagoo wada jecel, kaa doontaan codka siiya, Kulmiyana codka u badiya, soo maaha? Codkana Kulmiya u badiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.